Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa toddobaadkii afraad xafladda abaalmarinta 10,000 ee hadiyadood ku bixisay abaalmarino qaali ah ay ka mid yihiin dhul, TV iyo mobiles iyo weliba abaalmarino kale oo badan. Xafladani ayaa lagu qabtay gobolka Gabiley. Sidoo kale waxay shirkadda Somtel xadhigga kaga jartay adeega cusub ee internetka casriga, kaasi oo ah 4.99G, taas oo ka dhigtay gobolka Gabiley gobolkii ugu horreeyey ee dalka nasiib u hela in lagu furo adeegani cusub. Waxaanay shirkadda Somtel ballan qaadeen in adeegani cusub ay gaadhsiin doonaan dhammaanba gobolada kale ee dalka. Ugu horeyn waxaa kasoo qaybgalayaasha munaasabadani kusoo dhoweeyey guddoomiyaha shirkadda Somtel ee gobolka Gabiley, Mukhtaar Axmed Awbarkhad, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlaya afka shirkadda Gabiley, waxa weeye shirkaddu waxay noo soo kordhisay adeegii 4G-ga iyo 3G-ga oo ay dib u casriyeyn ku samaysay, aadna ay u ballaadhisay, iyada oo network ku filan magaalada iyo nawaaxigeedaba ay noo soo kordhisay. Markaa reer Gabileyna waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan, insha Allahu tacaala, innagoo ku najixi doonaa adeega 4G-ga iyo 3G-ga iyo adeegyada kale ee shirkaddu bixiso dhammaantood dib u casriyeyn lagu sameeyey.
Sidoo kale waxaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey ujeedada munaasabadani Khadar Cabdiraxmaan oo ah madaxa waaxda suuqgeynta shirkadda Somtel.
Maanta sida aanu maxay hayday horeba looga dhawaajiyey, waxaanu gobolka Gabiley kusoo bandhigaynaa waa barnaamijka 10,000 ee abaalmarinood oo aanu ugu talagalnay inaanu macaamiisheeda ku celinno abaalmarino kala duwan oo ay ka mid yihiin guri baa ka mid ah oo abaalmarinaha la bixinayo u weyn, waa guri si casriya loo dhisay oo qaali ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhul baa ka mid ah laga bixin doono gobollada kala duwan ee dalka. Sidoo kale waxaa la bixin doonaa geel baa ka mid ah, adhi baa ka mid ah, dahab baa ka mid ah, lacag baa ka mid ah, moobilaa ka mid ah, TV-yaa ka mid ah. Waxyaalaha la bixinaya aad iyo aad bay u fara badan yihin, runtii ma soo koobi karno. Toddobaad kasta shirkadda Somtel waxay bixisaa 1000 abaalmarinood, amba micnihii waxaa guulaystaa 1000 qof baa guulaysta. Si kale haddaynu nidhaahno, inta barnaamijkan socdana waxaanu ugu talagalnay inay 10,000 oo qof ay guulaystaan. Sida aad ka warqabtaanba, sanadkii hore bishaa bisheedii waxaanu qabanay barnaamij la ohan jiray 5000 oo abaalmarinood. 5000 ee abaalmarinood waxyaalo fara badan baa ku jira oonu bixin jirnay. Baabuur baa ka mid ahayd, baabuurta Hyundai oo casriya. Waxaynu dhammaantiinba wada xasuusanaa gobolka Gabiley inuu ka mid ahaa gobolladii abaalmarinaha ugu qaalisan helay. Waxaanu halkan ku bixinay bishaa bisheedii hal gaadhi oo uu ku guulaystay macmiil deganaa gobolkan Gabiley. Waxaas mar labaad aanu u rajaynaynaa macaamiishayda gobolka Gabiley inay maantana barnaamijkan 10,000 ee abaalmarinood ay ka heli doonaan hadiyado qaali insha Allah, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Gobolka Gabiley aad iyo aad baanu leenahay waad u mahadsantihin macaamiishayda joogta. Wax shardi oo ku xidhan ma jiro inaad guulaysato, wax lagaaga baahan yaho shuruuda amba wax maaragtay lagu xidhayaa ma jirto. Keliya ta waa inaad isticmaasho un SIM cardka shirkadda Somtel. SIM cardka Somtel haddii aad sidato, waxaad heli kartaa abaalmarin. Inaad isticmaashay amba eDahab, waxaa laga yaaba meherad baad joogtay, waxbaad ka iibsanaysay, eDahab baad ku iibsatay, amba qof baad la hadlaysay, kaarka Somtel baad ku hadashay, internet baad isticmaalaysay, internetka Somtel baad isticmaashay. Weliba taasoo adeegyada shirkadda Somtel aynu ognahay inay yihiin adeegyada ugu jaban ee shirkadaha dalkiina maaragtay ay bixiyaan, waa adeega ugu jaban.
Farxaan Cismaan Xaaji Cabdi oo ku hadlayay magaca Dahabshiil Group ee gobolka Gabiley ayaa u mahadnaqay dhammaanba marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb galay xafladani.
Sida laydiin sheegay, shirkaddan oo looga bartay runtii adeeg hufan oo dhinaca isgaadhsiinta iyo internetkaba ah, waxa ay hadda bixinaysaa oo ay bixinaysaa waa ilaa 10,000 oo hadiyadood oo runtii qaybo wanaagsan ay ka heli doonaan insha Allahu tacaala gobolka Gabiley. Sidoo kale waxaa hadda shirkaddu ay idiin furtay adeeg cusub oo aad waxa weeyaan loo horumariyey dhinaca internetka, kaas oo ah gobolkii ugu horreeyey ee laga bilaabay in 3G-ga iyo 4G-ga labadaba waxa weeye si aada loo horumariyey. Waxaa hadda la bilaabay in horumar iyo speed aad u wanaagsan lagu soo kordhiyey waxa weeye adeegga internetka ee gobolka.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay Sheekh Xasan Jaamac, Suldaan Xuseen Aw Muuse iyo Muuse Miigane, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Taariikh badan oo aan soo joogay, maanta waxa ay ka mid tahay maalin ka duwan. Waa markii ugu horreysay Gabiley aan arko iyadoo lagu qabanayo intaasoo abaalmarinood lagu siinayo. Markaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sharikadda Somtel.
Shirkadda Somtel maantuun maha waxay aan noo qabatay Gabiley, waxyaalo badanoo hore ka qabatay, aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Maantana waxaan aad ku sii bogaadinaynaa weliba isgaadhsiin fiican Iyo internet xawaarihiisoo dheeranayo.
Shirkadda barnaamijka ay soo kordhisay aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Iyadna aad baan ugu mahad celinaa shaqaalahayga hufnaanteeda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaan nahay dadweynaha reer Gabileyna, annaguna wada shaqayn wanaagsan.
Waxaa kaloo munaasabadani ka hadlay taliyaha qeybta gobolka Gabiley, Gaashaanle Dhexe Maxamed Saleebaan Gooni. Xildhibaan Axmed Weli oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa sidoo kale ka hadlay.
Jaanis fiican weeye isgaarsiintu. Shirkadda tanna waa u mahad celinaynaa insha Allah haddii lahaydno. Annaga bolis ahaan isgaarsiintu qayb weyn bay ka qaadataa nabadgelyada, qayb weyn ayay ka qaadataa amniga iyo nabadgelyada isgaarsiintu, oo meelo naga fog oo aanan markaa yacni gaadhi karin yaanu u adeegsanaa isgaarsiinta. Marka isgaarsiintan casriga markaa amniga wax weyn bay ka taraysaa, qayb weyn bay ka qaadataa. Shaqo badan baanu maxaan ku dhahay yani yaa noo qabsoonta. Marka shirkadda waa u mahad celinaynaa Somtel, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dadaalka ay ku jirto dee kasii kordhiya aanu leenahay, halkaa kasii kordhiya.
Runtii shirkadda Somtel waan uga mahad celinayaa munaasibaddan ay macaamilkeedii macaamiisheedii wax ku celinayso. Waa waxyaabaha laga doonayo shirkaddu marka ay ka faa'iido bulshadeeda inay iyaguna waxyaabo dhiirigelina ku celiyaan. Aad baad ugu mahadsantihin baan leeyahay.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa sidoo kale shirkadda uga mahad celiyey abaalmarintani joogtada ay shirkadda Somtel bixiso sanad kasta. Waxaanu sheegay in sanadkii hore macmiilkii reer Gabiley ee gaadhiga helay oo uu isagu guddoonsiiyo goobjoog ka ahaa.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah gobol ahaan halkan in lagu daahfurayo barnaamijkii ay shirkadda Somtel ugu tala gashay macaamiisheeda inay wax ku soo celiso oo ay ka faa'iidaysan doonaan insha Allah 10,000 oo ka mida macaamiisha shirkadda Somtel. Sidaynu ka warqabno, sanadka sanadkiisii halkan gobolka tii hore ee lagu daahfuray Gabiley waxay heshay baabuur, hadiyaddii ugu qaalisanayd oo markaa ahayd baabuur Gabiley baa heshay. Sidaa la sheegayna macmiilkii nasiibkaa helay uu ka faa'iiday.
Madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda Somtel, Samiir Ducaale, ayaa macaamiisha shirkadda Somtel ee gobolka Gabiley ugu bishaareeyey adeegani cusub ee internetka 4.99G, kaasi oo shirkadda Somtel ay ka hirgelisay gobolka, dhowaana ay gaadhsiin doonto gobolada kale ee dalka.
Munaasabadda kale in maanta halkan joognaa waxaa weeye in dib u casriyeyn iyo dib u habayn shirkaddu ay ku bilowday networkeeda, meeshii ugu horreysay ee la dhammaystiray ay tahay Gabiley, iyo sidoo kale maanta oo la dhammayn doono degmada Wajaale. Laakiin waxaanu reer Gabiley ugu bushaareyneyna, haddii hore loo isticmaali jiray 4G, speedkiisa maxay ahayd uu aada u wanaagsanaa, in maanta tii lasii labalaabo waxaynu isticmaali doonaa ay tahay 4.9G, oo markaa ka dhigan inaynu qarka u saarannahay inaynu helno adeega 5G. Dhammaan hadda macaamiishayada boqolaalkii halkan joogta waxaan ugu bushaareynayaa in qof kasta oo adeega Somtel, simikaarka Somtel sitaa, inamadaa gara maanta xidhan Somtel, aada lambaradiina u qortaan, internet 24 saacadood idin shaqeynayo free aan idiin sii deynaynaa.
Xildhibaan Cabdikariim Maxamed Maxamed oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa sidoo kale shirkadda uga mahad celiyey abaalmarinahani joogtada ay shirkadda Somtel bixiso toddobaad kasta, waxaana uu xildhibaanku wareejiyey seefarka abaalmarintii ugu weyneyd ee toddobaadka afaraad lagu guuleystay, taasi oo ahayd dhul, waxaana helay macmiilka magaciisu yahay Cabdishakuur Maxamed Cabdi, nambarkiisuna yahay 0659261686, macmiilkaasi oo degan gobolka Awdal, gaar ahaan magaala madaxda Boorama.
Arrintaa runtii Somtel ay keentay inay adeega upgrading ku samayso oo ay kor u qaado xawaariyo xawaare ka sarreeya ay u keento macaamiisheeda, waan soo dhaweynaynaa. Gobolkii ugu horreeyey ka bilowdana gobolka Gabiley ee runtii inay ka bilowdo iyadana waan soo dhaweynaynaa. Dadweynaha reer Gabiley inay adeega ka faa'iidaysan doonaan baan jecelnahay haddii Ilaahay idhaahdo. Waan Allah u baariko shirkadda iyo runtii mulkiilayaasheeda, waanu u ducaynaynaa, aad iyo aad baanaan u soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyntii waxay shirkadda Somtel abaalmarino internet oo bilaasha siisay dhammaanba boqolaalkii qof ee kasoo qayb galay munaasabadani si ay u tijaabiyaan adeegani cusub ee internetka 4.99G. Farxaan Cadaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.